Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay halkan ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ee halkan ay ku yeesheen waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana soo xaadiray kulankii maanta ay yeesheen. Ajendaha kulanka xildhibaanada ay ka hadlayeen maanta wuxuu ahaa hindisa sharciyeedka akhrinta koowaad ee kiimikooyinka beeraha, maadaama beeraha Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu badan ee wax soo saarka dalka ayna ku tiirsan yihiin dad aad u fara badan. Wasiirka beeraha ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta hor yimid, kaas oo dhowr mar xildhibaanadu ay weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xiriirta tacbashada beeraha. Xildhibaanada ayaana su'aalihii ay weydiiyeen wasiirka waxay u dhaceen sida tan.
Dadka beeraha ka shaqaynayana badan oo beeryaqaanaa joogo oo dhulalkan beeraha laga rabeen u dhashteen, ayaga ha loo dhiibo. Mudane wasiir, hana iga iloobin in shareholder laga dhigo dadka beeraha agtooda yaallaan, inay beeraha wax ku lahaadaan ayaa la rabaa, ay dhedhamiyaan. Ma la rabo nin beer dhulkiisa meeshu yaalla awoowe ka awoowe uu taagnaa in mooska la raro, qaraha la raro, bubaayga la raro, liinta la raro, asagana uu waddada agtaagnaado asagoon koba haysanin, waxbarashana haysanin. Arrintaas sax maaha, mudane wasiir. Haddii la rabo in la kala qaboobsado, saas in naloo sameeyaan rabnaa. Sheekaan rabaa inaan idin sheego, dadka bini'aadamka waxaa roon ninba shaqadiisa in loo dhiibo.
Maaragtay, beeraha waxbaa ka soo go'o, waxa ka soo go'na maaragtay baaritaan laguma sameeyo. Isticmaalka gudaha ha ahaado ama isticmaalka dibadda, inkastoo hadda aan aragnay keliya liin kaliya la dhoofiyo, laakiin isticmaalka gudaha xitaa waxaa dhacdaa in maaragtay muuska oo kale haddaa soo qaadaan, waxaa lagu buufiyaa sunta oo pesticideska ah. Markii lagu buufiyo, isagoo markaas la buufiyo, wax yar kadib ayaa lasoo qaadaa, suuqa la keenaa. Marka waxyaabaha aan cunayna ayaa waxay ka mid tahay muuska iyo chemicalskii oo dhexgalay. Sidaas darteed horta hay'addan waa hay'ad muhiim ah, dadka gudaha ku noolna ay ma taqaannaa maxay dhahaan maaragtay u siinaysa inay cunaan cunto tayo leh oo la baaray, dibaddana tartan aan ku galno. Waxa keliya muhiimka waxay tahay, hay'addan ma iswadi kartaa dhaqaalahaan markii la dhiso kadib? Ma iswadi kartaa dhaqaalahaan? Tan kale, siyaasaddeena beeraha wixii hadda ka dambeeya, wixii November ka dambeeya intaan ku biirnay EAC da, anaga keligeen ma maamulno. Waxaa nala maamulo siyaasadda, waxaa lagu maamulaya EAC da. Haddii oo xildhibaan Kaalmoy uu ka qayliyey cuntada dibadda laga keeno Nairobi, khudaarta Nairobi ayaa halkan ku cuni doontaa kana raqiisan khudaarta Afgoy ka soo go'da Miss Johar. Sababtu waxay tahay waxay ku imaanayaan zero tariff.
Marka xaaladda noocaasi aan ku jirnaay waxay naga rabtaa in muxuu ahaayey wacyigelin joogtaa, sidaan difaaca dalka hadda ugu gurmanayno, inaan nolosheenna iyo cuntadeenna iyo muxuu ahaa ugu gurmanayno u baahana. 8 ilaa 9 milyan oo hektar ayaa muxuu ahaa dhulkeenna beeritaan ku wanaagsan oo arable ah, iyo xaaladda aan ku jirnaay isma qabanayso. Waa wax lala yaabo weeye. Marka waxaan u baahannahay baarlamaanku iyo xubnaha golayaashu inay runtii waajibaad ka dhigaan in muxuu ahaa loo gurmado oo gaajada sidii looga bixi lahaa oo beeraha loo soo noolayn lahaa in laga shaqeeyo.
Sharciyeynta beeraha waxaa weeyaan qodobkaas si u fahantaan, waxaa la sharciyeeyey certificate baa la siinayaa seedka fiican, waa sharciyeyn. Cuntada dhoofaysana certificate baa la siinayaa. Sharciyeynta saa laga hadlayaa, laakiin ma aha sharci dhul oo hadda la sharciyeynayo, mana khuseeyo ma taqaannaa hay'addan SARIS la dhaho. Wax dhula shuqulku ma laha. Waxay shuqul ku leedahay kiimikada iyo oo pesticideska, fertilizerka iyo seedska iyo hay'addii. Afartaa sharci bay ka kooban tahay.
Deeq Macalin Jinow Jakay, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.